Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door karoona waxaa ka mid ah munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqeen ciidamada AMISOM inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda waddanka Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa xilkii waxa uu kala wareegay wasiirkii hore ee waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland. Kulan lagu taageeraya madaxda cusub ee dalka Soomaaliya isla markaana loogu tacsiyeynaya Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Dhalinyarada ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay munaasabada ku qabteen uga hadleen sidii markaasi loo midayn lahaa dhalinyarada ka soo jeeda dhinaca deegaanada Jubbooyinka. Danjiraha wadanka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub iyo haweenka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista oo hoos tagta wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa waxa ay xafiis ka hirgelisay magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Daawadayaal, inta aanan u gudbin warka oo fidsan, waxaad u diyaar garoobdaan qadar adeega bulshada ah. Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka cusub ee xilkaasi dhowaan loo magacaabay ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Warbixintaana waxaa nooga soo diray wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay, islamar ahaantaana ay xilalka kula kala wareegayeen madaxdii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya iminkay u magacaabeen xilka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay kasoo qaybgaleen xubno ka socday labada gole ee dowladda iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa uga horreyn hadal dheer oo ay kaga warbixinayso wixii u qabsoomay intii ay shaqaynayeen iyo halka iminka ay wax marayaan goobta ka soo jeedisay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ahayd wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoona intaa kadib dukumiintigii ku wareejisay wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda, hadalla dardaaranana u jeedisay.
Wasiirada cusub waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay hawsha u fududeeyo, carqalado aanay la kulmin, hawshooda si ay usii wataan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan jeclahay in safaaradaha aad iyo aad loogu dadaalo in ay sida ugu dhaqsaha badan u howlgalaan, waayo waddan waxaa laga wadaa waa safaaradaha. Wasaaraddu waxay la shaqaysaa waa safaaradaha oo dalalka marka cilaaqaadka lasoo xidho maxay ahayd toy sii wada hawsha. Waxaan mar kale kugu soo dhawaynayaa wasiir adiga, Wasiir Burci iyo Wasiir Mahad, wasaaradda arrimaha dibadda Garabkiinaanahay, waa idin garab taaganahay. Mar alla marka ii baahataan, I'm ready for you. Waxaan idiin ka mahadnaqayaa idinkana farxadda iyo wejiga wanaagsan iyo sida fiican aynu maaragtay aynu u sheekaysanaynay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa isna kolkii uu xilka la wareegay waxa uu sharaxay aragtidiisa ku aadan qabashada xilkani loo magacaabay, isagoona si gaara ula dardaarmay howladeennada wasaaradda arrimaha dibadda.
Waxaan maanta ku qancay majaraha toosan ee dowladda cusub ay waddo ayaan ku qancay. Waxaan ku qancay sida habaysan ee loo habeeyey inaan wax samaysano, majority-ga dadka Soomaaliyeed gaadheen, wada hadallada ay wadaan ee dhammaadka ku dhow. Waxaan is idhi light baa jira at the end of the tunnel ayaan is idhi. Waxaan damcay markaa shaqadaydii African Development Banka inaan soo aan joojiyo, hakad inaan ku dhufto, aan dabeetana idinku soo biiro. Waxaad qabateen intaad halkaa soo fadhideen, I know inaan dadka intiisa badan aanay qaadanin mushaaro, volunteer ku shaqeeyaan. Waxa anigu economist baan horta, aniga trainingkayga waa economics. Waxa weeye wixii la qabanayo wax soo saar, laba arrimood baa iyo gundhiga waa dadka iyo landka, waayo dhulka. Labadaa haddii laysla helo baa wax la soo saari karaa. Haddaan shaqaale jirin waxba lama soo saari karo. Haddaan dhul lagu shaqeeyaa jirin waxba lama soo saari karo. Mashiinada dhulka laga keenay, wax walba dhulkaasay ka yimaada. Waa dhulka iyo dadka oo ishela iyo wax soo saara, iyo labada waxa ka dhexeeyo la hagaajiyo, labadaa waxa ka dhexeeyo la hagaajiyo. Idinka la'aantiin markaa waxba ma hagaagayaan. Anigu waxaan ku shaqeeyaa waxa weeyaan wada tashi baan ku shaqeeyaa. Dadkiina halkaa ka soo shaqeeyow, idinkaa og waxa khaldan. Giddigeen haddaan gacanta isqabsanno oo aan hore u soconno, waan horaan u soconaynaa. Haddaan dhinac boqol dhinac u kala yaacno, meel la gaari mayno. Hadda ogow, adduunka innagaa ugu dambayne. Cidna inaan wax kale, cidna cid kale wax saarana ma aha. Soomaaliyay, innagaa dib isku reebnay, innagaa dib isku reebnay. Maantana waxaa ii muuqata aniga, Madam Fawziya, waxyaalaha fara badana soo qabateen inay base u noqon doonto waxyaalahan qaban doono. Halkii aan ka bilaabayno, halkaasay taagan tahay inaan ka bilaabayno.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa waxa ay magaalada Muqdisho shir ay ku yeesheen kaga hadleen uguna baaqeen taliska ciidamada AMISOM inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Wariyaha Somali Channel Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani oo lagu taageerayay shirka maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda goboladaasi. Intii uu socday kulanka ayaa xildhibaanadii kasoo qaybgalay waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo sidoo kale cambaariyey is-hor istaag ay sheegeen in AMISOM ay ku sameeyeen shirkaasi. Intaasi kadib ayaa waxa ay kulankoodii kasoo saareen xildhibaanada war-saxaafadeed ay ku muujinayeen sida ay ugu xun yihiin in la carqaladeeyo shirkaasi maamulka loogu yigileelayo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa runtii wax laga xumaada ah in AMISOM oo waajibaadkoodu yahay in amniga muwaadiniinta sugaan, dhiirana geliyaan hanaanka federaalisamka iyo dimuqraadiyadda ku salaysan habka wadatashiga dhammaystiran ee deegaan wadaagta si loo gaaro isfahan iyo maamulo loo dhan yahay wada dhisa dowladda federaalka Soomaaliya, in ay ishortaagaan shirka kana reebaan dadka in ay wada tashadaan. Waxaa ka sii foolxun in afhayeenka AMISOM ku sheego waraysigii uu siiyey VOA in arrintaa dowladda amartay, taasoo xadgudub ku ah dastuurka iyo xuquuqul insaanka.
Hal shira Baydhabo ka socday. Maanta waxaa lanoo sheegay diyaaradda Xamar laga raraayo oo la leeyahay UN-kee la tusaya si shirkii loo faquuqo. Kanna waa shir dad hadda busti iska dhigin oo hadda meesha tagay oo maaragtay saacaddan hadda la dejinaa la leeyahay wafdiga barri imaanahayo ayaa la tusaya, kan waa shir kale in la yidhaahdo la rabo. Ma waxaasa mas-uuliyad ah?
Ummaddii Soomaaliyeed nolosheedii iyo horumarinteeda ba dad waxay u qaateen miya in lagu ciyaaro oo noqoto wax lagu ciyaarayo masiirkii ummadda. Walaalayaal, waxaas lama qaadan karo. Waxaan leenahay arrintaasaa laga waanto. Mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed loo qaaday ha noqoto mid dantooda looga adeegahayo, yaan loo adeegsanin mid lagu baabixinahayo. Anagu waana naga tahay xildhibaanadii qarankaa nahay, ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda waan ka damqanaynaa. Taas intaas baaqa waxaan u diraynaa dowladda Soomaaliyeed iyo intii maaragtay mas-uul sheeganayso oo arrintaan aan leenahay waxbay ka qaban kartaa in dhinacaas arrintaas maaragtay laga joojiyo.
Arrintii maalin dhaweed ka dhacday Baydhabo ma ahayn mid loo baahnaa, waxayna ahayd mid aan dan u ahayn degenaanshada gobolkaas iyo guud ahaan deganaanshaha siyaasadeed ee dalka. Laba gobol iyo wixii ka badanba dowlad goboleed way samaysan karaan, dadkuna xaq bay u leeyihiin. Kuwii saddex gobol qaba iyo kuwii lix gobol iyo kuwii maaragtay gobol keliya laba gobol qababa, qof kastaba xaqiisa inuu cabirto oo shiro oo dhammaysto, go'aanadiisa gaaro, kadibna fuliyo, isagaa xaq u leh, waana xuquuqda dastuuriga. Kol haddaysan jirin cid oo lagu xadgudbayo, hadda weerar lagu yahay ama ciidan loo urursanayo ama dembi la galay ama dastuur la jebiyey, cidna xaq uma laha inay markaa ra'yiga dadka caburiso ama ay farageliso. Waxaan leeyahay arrintaas raalli kama nihin, kumana faraxsanin.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland Cali Xaaji Warsame iyo wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedkaasi ayaa munaasabad lagu qabtay magaalada Garowe waxa ay ku kala wareegeen xilalkii markaasi ay hayeen, iyadoo munaasabadaasi uu si rasmi ah xilkii ugala wareegay wasiirkii hore siyaasiga ama wasiirka Cali Xaaji Warsame. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Garowe wariyaha Somali Channel Maxamed Siciid Yuusuf.
Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame iyo wasiirka hore Cabdi Faarax Siciid Juxa oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada Puntland ee Garowe waxaa ka qayb galay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, hay'adaha caalamiga iyo marti sharaf kale. Waxaana intii munaasabadu socotay goobta lagu soo bandhigay waxqabadkii shantii sane ee uu joogay wasiir Juxa iyo sidoo kale qorshaha mustaqbalka ay higsanayso wasaaradda waxbarashadu. Wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo xilka ku wareejiyey wasiirka cusub Cali Xaaji Warsame ayaa u mahadceliyey shaqaalihii wasaaradda waxbarashada Puntland oo uu ku tilmaamay inay lafdhabar u ahaayeen shaqada xooggan ee uu qabtay muddadii uu joogay.
Wada shaqayn waxay ku timi wada shaqayn. Ma aha hawl anagu qabtay, ma aha hawl ay qabteen wasiirka ku-xigeenadu, waa hawl ay qabteen dad tiim ah oo wada jira oo dhammaan ninka albaabka laga soo galo wasaaradda jooga iyo wasiirka iyo inta u dhaxaysa hawl ay wada qabteen wey. Marka dhammaan waan u mahadnaqayaa dadkii wasaaradda waxbarashada nagala soo shaqeeyey. Ilaahay baan u mahadnaqayaa aan nagu ceebayn shantaas sano aan soo joognay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo ii magacaabay anigoo aan wax xiriira la lahayn waxbarashada. Aniga shaqadaydu waxa weeye waa journalism, political science baan bartay. Marka iyadoo aysan shaqadeeda ahayn laygu tijaabiyey, isagana waan u mahadnaqayaa. Inaan Ilaahay ugu ceebayna Ilaah baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahad gaarana siinayaa dadkii ila soo shaqeeyey oo dhammaan agaasime waaxeedyo, shaqaale intii ila soo shaqeysay aad baan ugu mahadnaqayaa oo iyaguna meesha nala joogay. Waxaan idinka rajeynayaa marka dhammaan dadkii ila soo shaqeeyey shantaas sano ee hawshaas soo qabtay inaad gacmo furan kusoo dhaweysaan. Haddee Maxamed Cali Faarax waa nala shaqeynayay, wax qayb buu ka ahaa, wax alla waxaan qabanay Doctor Maxamed Cali Faarax qayb buu ka ahaa. Shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho oo aanu joognay isagaana matelayey, kii ugu dambeysay waxbarashada isagaa safiir nooga ahaa, deeqaha waxbarashada isagaa nooga ahaa, qayb buu ka ahaa. Marka waxaan rabaa inaad wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkana aad gacmo furan kusoo dhaweysaan, la shaqaysaan, gacan qabataan, kalsooni siisaan. Waxaan hubaa inuu yahay nin nooga sii fara dhudhubnaan kara xagga maamulka.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame oo wasiirkii hore guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku maamuuseen shaqaalaha wasaaraddu ayaa ka marakacay in wasiir Juxa uu horumar gaarsiiyey wasaaradda waxbarashada Puntland shantii sane ee uu joogay.
Waxaan aad iyo aad wasiirka uga mahadnaqayaa shaqadii dedicationka iyo dadaalka iyo sabirka lahayd ee wasaaraddan uu ka soo qabtay ilaa ay noqotay wasaarad Soomaaliya oo dhanba laga xuso. Waad garanaysaan shirku hadda rifeergareeyey ee lagu qabtay Muqdisho oo looga hadlay waxbarashada ee Doctoresa Maryam Qaasim waxay si gaara u sheegtay wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasiirkeeda iyo shaqaalaheeda. Arrintaasi waxaan qabaa inay ahayd sharaf weyn oo sida hadda maanta uu tilmaamay Wasaaradda guushay gaadhay muujinayey iyo shaqadii laga qabtay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa insha Allahu inaan aniguna meesha ka sii wado, anigoo runtii ku faanaya wixii isagu uu soo qabtay iyo dadaalkuu soo sameeyey. Waxaana rajaynayaa ninka wasiirka cusub waxaa la yidhaahdaa laguma eego hadduu intii hore ku hayo, intii hore wasiirka hore hadduu ku hayo laguma eego. Waxaa laga filayaa intaa wax ka horreysa ama wax ka sarreeya inuu soo kordhiyo, maxaa yeele hadduu intii ku hadlayo wax ku hayo waxba ma soo kordhinin.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa lagu tilmaamaa inay hormuud u tahay wasaaradaha ugu tayada fiican wasaaradaha Puntland. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Wararka naga soo gaaraya dhinaca gobolka Awdalna waxay sheegayaan in shirka Samatalis oo deegaanka Lughaya uga socday qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo qeybaha bulshada ku dhaqan gobolka Awdal qaarkood deegaankaasi in maanta ay ka warbixiyeen halka shirkaasi uu marayo. Wariyaha Somali Channel uga soo waranta magaalada Boorame waa Sucaad Jaamac Qalinleh ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Boorame.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Bahabar Muuse ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen waxa ay kaga hadleen hanaanka shirka Samatalis ee beelaha Bahabar Muuse uga socda magaalada Lughaya. Sidoo kalena waxay odayaashani ka hadleen arrimo fara badan oo ku saabsan hanaanka uu shirku u socdo iyo qaabka ay ugu martiqaadi doonaan mas'uuliyiin aad u tiro badan ay ka mid tahay dowladda Somaliland. Muuse Carab Dugsiye oo ah afhayeenka ugaaska beelaha Samaroon ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa waxa ugu horreyntii sharaxaad ka bixiyey qaabka uu shirku u dhacayo.
Shirkan beesha Bahabar Muuse waa shir beeleed ay kaga arrimsanayso danaheyga gaarka u ah ay kaga arrimsanayso. Wuxuu soo socday muddo bil ah, iyadoo oo laga bilaabay aas-aaska ugu hooseeya ee jilbada ilamaa aan iskugu keennay Bahabar Muse dhammaanteed. Waa shir ay taageersan yihiin qurbajoogga iyo gudajoogga intuba ay taageersan yihiin, loo midaysan yahay, midnimo beeleed ku yimid, kana dhashay rabitaanka beelaha oo dhan ka dhashay. Halkaa oon ku casumadayn doono dhammaanba dadka Awdal iyo Sala degan iyo Somaliland dhammaanteed.
Geesta kale iyaguna waxaa ka hadlay nabadoonada beelaha Bahabar Muuse oo maanta shirkani ku wehelinayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna hafayeenka ugaaska Muuse Carab Dugsiye. Iyaguna waxa ay ka hadleen halka uu marayo shirku, waxayna sheegeen inuu bishani soo gabaysmi doono, isla markaasina inuu shirkani ku lamaan yahay caleemasaarka daanka guud ee beelaha Bahabar Muuse.
Waxaan ku caleema saari doonaa Suldaan Abshir oo ahaa suldaankii Bahabar Muuse muddo 3 sannadoodba.
Si aad og tihiinba, beesha Bahaar Muse degaankeyga waxaa soo haystay muddo 5 sano ah iyo in ka badan abaare aad u kulul oo fara badan oy tahli waayeen inay sarkaan.
Maraanu wax ka weydiinay Muuse Carab Dugsiye inay jiraan dad ka soo horjeeda shirka beelaha Bahabar Muuse Lughaye uga socda ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanse kuu sheegayaa 99.5% Bahabar Muse shirkaa way u dhan tahay. Waxaa halkaa jooga aqoon-yahankeegii, oday dhaqmeedkeegii, caaqiladeedii.
Si kastaba ahaatee odayaashani ayaa waxa ay ka sanqariyeen inuu shirka lasoo gabagabayn doono kana oo socday muddo bil ka badan, isla markaasina lagu martiqaadi doono mas'uuliyiin aada u tiro badan. Waxayna ka dhawaajiyeen in shirkan lagaga tashanayo oo keliya aayaha beelaha Bahabar Muuse. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista oo hoos tagta wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa waxa ay xafiis ka hirgelisay magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama halkaasi, Maslax Saleebaan Side, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar si rasmiya looga hirgeliyey xafiis cusub ee yeelan doonto hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saraar. Waxaana munaasabad ballaaran oo loo qabtay furitaanka xafiiska hay-addani oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee xarunta gobolka Saraar kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Caynaba iyo culimaadudiinta waaweyn ee gobolka. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay qaar ka mid ah culimmada aadka looga tixgeliyey gobolka, waxayna ku dheeraadeen faa'iidada uu xafiiskan u leeyahay bulshada gobolka Saraar. Sidoo kalena waxa ay ugu baaqeen in lala shaqeeyo hay-adda oo bulshada fari doonta dariiqa toosan.
kana reebaysa waxyaalaha ay diinteennu inaga reebtay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Ibraahim Jaamac Maxamed, maayirka degmada Caynabo Faysal Axmed Jaamac oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankooda sheegay inay si weyn ula shaqaynayaan hay'adani dowlad hoose ahaan iyo gobol ahaan.
Kii wanaag farista iyo xumareebista oo uu Sheekh Ibraahim hogaaminayo. Sheekh Ibraahimna waa sheekh deegaanka oo aynu aada u wada naqaan, aada baynu uga rajeynaynaa inuu shaqadiisa weliba si wanaagsan u gudan doono insha Allah. Itaalka iyaguna diyaar baanu nahay. Maanta dee waxa allaale waxay ugu wanaagsanee maanta dadkoo khayrka la faro oo xumaa laga reebo oo la toosiyo, maanta waxa ugu wanaagsane maanta inaynu ka wada shaqeyno ay tahay wayada.
Aad baanu u soo dhaweynaynaa, taasoo ahayd mid looga baahan yahay deegaankan ama gobolkan, baahi weynna loo qabo guddida xumaan reebista iyo wanaag farista. Hore inooga dhinoodoo mid inaga maqan ahayd xilkan ama guddidan iyo maamulkeedu gobol ahaan mid inaga maqnaabuu ahaa.
Sheekh Ibraahim Salaad oo ah wakiilka hay'adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saraar oo gabagabadii munaasabadaasi soo xidhay ayaa u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Intaasi kadib waxa uu ka warbixiyey qorshaha hay'addani uu wakiilka ka yahay.
Lajnadii ama qaybtii u xil saaray dacwadda iyo wacyigelinta ee ka tirsanayd Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee u xil saaraa kala diristeeda ama shaqogelinteeda wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Shariif Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Sidaa daraaddeed halkan uu igu soo magacaabay wasiirku inaan guddidaa iyo maamulkii iyo shicibkii iyo dadkii baan ku wargeliyo.
Ugu dambayntiina markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi ayaa waxaa wakiilka hay'adda wanaag farista iyo xumaan reebista iyo qaar ka mid ah guddida la shaqay doonta hay'addani waxa ay kormeer wacyigelina ku tageen dhammaanba goobaha waxbarashee ku yaala magaalada Caynaba, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dugsiyada Guutaale Secondary School, Cumar bin Khadaab, Horyaal iyo weliba Ayaanle. Waxayna ku wacyigeliyeen dhammaanba ardaydii goobahaasi wax ka baranaysay in ay gacan weyn siiyaan la shaqaynta hay'adda wanaag farista iyo xumaan reebista. Maslax Salabaan Side, telefishinka caalamiga Somali Channel, Caynabo.
Haweenka ka soo jeeda magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo wada olola ay cisbitaal ugu sameynayaan magaalada Caabudwaaq ayaa dhaqaale ururin waxa ay magaalada Dubay ugu sameeyeen cisbitaalkaasi, iyadoo ay hormuud ku tahay Fahmo Caabir Guure. Haddaba wariyaha Somali Channel uga soo warrama waddanka Imaaraadka Carabta, Cabdirasaaq Shacbaan, ayaa warkan inooga soo diray magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta.
Magaalada Shaariqa ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa lagu qabtay xaflad qadasharaf oo isugu yeedhay haweenweynaha kasoo jeeda gobolada Gedo iyo Galgaduud. Xafladaas oo ay qabatay qadasharaf tahay Fahmo Caabir Guure oo iyadu iskeeda isu xilqaantay si ay wax ugu qabato cisbitaal laga dhisi doono magaalada Caabuudwaaq, kaasi oo ah cisbitaalka dhimirka, islamarkaasina haweenkan kasoo kala jeeda goboladaasi ay taakulo u weydiinaysay si ay uga qayb qaataan dhismaha cisbitaalka dhimirka ee magaaladaasi laga dhisi doono. Lacag ururinta loogu qabtay xafladani qadasharafta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay haween aada u tiro badan oo ka kala yimi mandaqadaha kala duwan ee dalkani ka kooban yahay. Fahmo Caabir Guure waxay iskeed isu xilqaantay islamarkaasina ay doonaysaa inay wax u qabato dadka dhimirka ka xanuunsan ee ku tabaalaysan magaalada Caabudwaaq iyo gebi ahaanba gobolada Gedo iyo Galgaduud. Waxaana ay isugu yeedhay haweenkani si ay ugu garab istaagaan islamarkaasina ay uga qayb qaataan dhisitaanka cisbitaalkani. Haddaba Fahmo Caabir Guure ayaa ugu horeyn halkaasi kula hadashay haweenkii goobta joogay.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin, jazaakum Allah alkhayr. Maantayta waxaa farxad noo ah inaan maanta isugu nimid Imaaraadka Shaariqa, Ilaahayga subxaana watacaala dartiis, inaan maaragtay isbitaalka dhimirka ee magaalada Cawdaaq ku yaala inaan isugu nimaano, inaan wax u qabanno, inaan ka qayb galno, inaan fundraising u samayno. Ilaahayna idinkana jazahayna ka siiyo.
Annagana maaragtay kuwa Ilaahayga subxana watacaala la hortaga Allah naga dhigo. Soomaalida meel kastay joogto, gaar ahaan madaxweynaheenna, ra'iisul wasaaraheenna, madaxweyne goboleedka, meel kasta ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay maantayto hawshaas iyo howl walba oo Soomaali ay leedahay oo dhibaatada taalla oo ah caafimaadka iyo waxbarashada si khaasa inay wax uga qayb qaataan.
Sidoo kale haweenkii iyaguna ka qayb qaatay taakulada cisbitaalka dhimirka ee Caabudwaaq laga dhisayo ayaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeeday.
War waxaa weeyaan Soomaali qof walba qofkii jaan yar lahaa jaantiisii waa u dadaalay waana dhistay. Isbitaalkaas ha la dhiso. Haddeeraan dhimir anugu bartay isbitaalka dadka maskaxda looga jiro ama waalin baan u aqaana. Waxa weeyaan ha loo dadaalo isbitaalka, ha loo dadaalo waxqabashada, ha loo dadaalo tacliinta, ha loo dadaalo. Madaar baa laga dhisaya Garbaharey, jaamacad ma leh, iskool ma leh. Waxa weeyaan awal waa qarin jirnay oo ceebtanada waxaan dhihi jirnay dadku yayna maqlin, laakiin hadda ma qarinayno, islaamkaan u bandhigaynaa iyo Soomaali. Soo waxa maqasheen maaha. Waxa weeyaan bukhli baa nala ku mashaqeeyey. Annaga keliya haddaan gabdhaha keliya wax isku darno, aruurino oo naag walba jeebkeeda gacanta hoos u geliso, waxa weeyaan waa dhisi lahayn mar hore. Afar sanadkii afraad baa u bilowday mase kii shanaad asagoo qabya 270 miyaa la sheegaya hadda maanta dadka waalan. War waxaad yeelaysaan, Ilaahay ha laga cabsado, xoolahana waa laga dhimanahayaa.
Annaga haddaan nahay dadka reer Perth ama dadka reer Australia, yacni waan tagnay oo waan ka qabanay wax, waan ka qabanay, inkasta oo aanan ka geysanin yacni sida inta ay ka geysatay walaasheen Fahmo Caabi Guureeye. Haddana waxaan leeyahay wax yar ayaan aan ka qabanay. Ma gaari karo runtii, haddaan xaqiiqada idiin sheego, ma gaari karo meesha ay gaartay, laakiin Ilaahay idankiisa waxaan ka rajaynayaa inaan gaaro one day.
Ilaahay nagama jecla gabadha, maxaan ku dhaha, saddexda cunug ku dhashay bannaanka oo waalan oo xirxiran, ilmaheediina sidii, maxaan ku dhaha, biisad baktiday ku kor wareegayaan. Waxaan leeyahay jahliyadda sade ee u dhalatay magaalada Caabudwaaq, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay waynu ku fiirsanayaa. Waxaan kaloo u baaqaynaa walaaladanada Soomaaliyeed oo khayrka badan ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, ha nala gacan qabto. Xaqiiqatan arrintu waa saas, ha loo qabto isbitaalkan dhibirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaad ma taqaannaa ee intiina muslimka ah oo na daawanaysa, waxaan idinka codsanaynaa inaad soo kaalmaysaan, Ilaahay xaggiisa u soo kaalmaysaan. Mataqaanaa waa dad ibni aadan ah oo inii baahan oo xiskiisa aysan dhammayn. Gabdhahaas isu xilqaamay oo maanta isu kaayeeray, iyagana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Intiina awoodda oo maanta mataqaana maqlaysa ama na arkaysana ka soo qayb qaata.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Shaariqa.
Kulan looga hadlayay sidii loo midayn lahaa dhallinyarada ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee wadankaasi Koonfur Afrika. Wariyaha Somali Channel uga soo warama dalka Koonfur Afrika oo jooga magaalada Johannesburg ayaa warbixintan inooga soo diray, waa Maxamed Xasan Ibraahim Madka.
Kulankani diiradda lagu saarayay sidii loo midayn lahaa dhalinyarada ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa waxa uu ka furmay magaalada tani Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika, waxaana kulankani soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda goboladaasi, waxaana ka soo qayb galay dhalinyaro badan oo ku nool dalkani Koonfur Afrika, ayagoo si aada u soo dhoweeyey in la mideeyo dhalinyarada. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo aan la kulmay ayaa dhammaantood si isku wada mid ah u soo dhoweeyey shirkani lagu midaynayo dhalinyarada ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka.
Halkan aad iyo aad ugu faraxsannahay in uu noo bilowday shirkii GYL, Jubbaland Youth League, magaalada Johannesburg aan iskugu nimaadnay. Aadna aan usoo dhaweyneynaa furitaankiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax kheyr qaba inay kasoo baxaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland anfaca iyo horumarkii waxbarashada.
Shirkii gobolada dhan ee sagaalka gobol ee South Africa la isaga yimid ee ururka dhalinyarada ee Jubbaland wuxuu furmay saacad iyo 30 minute ka hor, alxamdulilah. Wuxuuna ka furmay magaalada caasimadda ee Johannesburg. Waxaa isaga timid gobolada dhalinyaro fara badan iyo guddiyo kala nooc ah. Shirkuna wuxuu socon doonaa maanta iyo beri insha Allah. Wuxuuna u furmay si wanaagsan. Dhammaan wufuuddii la sugayey ee gobolada ka kala imaanaysay dhammaan way imaadeen oo way soo xaadireen. Shirkiina wuu furmay, alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaana rajaynaynaa inuu guul noogu soo dhammaado.
Johannesburg inooga furmay shirkii JYL, Jubbaland Youth League, kaasoo maasha Allahu tacaala jawi aad iyo aad u wanaagsan ku bilowday. Ergo ka kala timid sagaalka gobol ee wadanka ayaa kasoo qayb galay oo isugu jira arday iyo dad businessman people ah iyo dad kale oo macluumaad kale ku jira. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo mid horumar iyo barwaaqo iyo wax walba oo khayr ah uu ku dheehan yahay, insha Allahu tacaala la soo baxa ummado fara badan oo Jubbaland ka mid ahna ay insha Allahu tacaala ku gudbin doonaan insha Allahu tacaala si.
Waxaan soo dhaweyneynaa annaga oo ka mid ah dhalinyarada goboladaas oo siduu walaalkay sheegayba isaga imaaday dhammaan wufuuddii gobolada South Africa dhammaantood, maantana meeshay isugu imaadeen. Waana soo dhaweyneynaa, shirkina waa uu inoo furmay.
Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Wariyaha Somali Channel ee Midowda Yurub ayaa warbixintan inoo soo diray, waa Cabdiraxmaan Nuur Abukar oo iminka jooga waddanka Belgium.
Danjiraha dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, Mudane Cali Saciid Fiqi, ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiiyey geerida naxdinta laheyd ee ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ku geeriyooday dalka Maraykanka. Isagoona ku hadlaya magaciisii, kan safaaradii, kan shacabka Soomaaliyeed, ayuu danjire Cali Saciid Fiqi tacsi u diray qoyskii oo ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ugu duceeyey in Ilaahay jannada fardoosa ka waraabiyo. Danjiraha ayaa marxuumka ku tilmaamay inuu ka mid ahaa geesiyaashii halgamayaasha naftooda u hibeeyey u adeegidda qaranka, wuxuuna ugu tacsiyey geerida naxdinta laheyd dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo qoyskii ka geeriyooday marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Halkan tacsiya uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qaraabada iyo ehelada iyo asxaabta mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaan jiray Prime Ministerka Soomaaliya xorriyadda kadib. Waxaan leeyahay Ilaahay marxuumka naxariista jannada Allah ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeed iyo qaraabadiisa iyo eheladiisna samir iimaan Allah ka siiyo. Marxuumku wuxuu ahaa nin Soomaali runtii oo ku-dayasho mudan,
Isagoona hadalkiisa sii wata ayuu danjiraha raaciyay in marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaa halgamaa wadani ah usoo dagaalamay xorriyadda, wuxuuna ka mid ahaa dhallinyaradii SYL, wuxuuna xilal duwan iyo shaqooyin ka soo qabtay qaranka Soomaaliya.
isagoo maaragtay kasoo qeyb qaatay xornimada dalka Soomaaliyeed iyo maamulkii ugu horreeyey ee waddanka laga dhisay. Waxaan leenahay marxuumka wuxuu ka tagay taariikh dahab ah marka oo ku-dayasho mudan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo.
Marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu ka mid ahaa xubin firfircoon ururkii SYL, wuxuuna ka mid noqday saraakiishii maamulkii maxkamiyadda Qaramada Midoobay. Sidoo kale wuxuu xubin baarlamaan ka noqday baarlamaankii rayidka ee dowladdii madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuuna dalka ra-iisul wasaare ka noqday sanadii 1964 ilaa sanadii 1967-dii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Belgium.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo haweenka ku dhaqan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ku geeriyooday isbitaalka jaamaca ee magaalada Minneapolis ee waddankaasi Maraykanka. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Nairobi, Cabdulqaadir Cali Xuseen Coronto, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ku geeriyooday isbital ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, halkaasi oo in muddo ah ku xanuunsanayay, ugu dambeyntiina uu ku geeriyooday, ayaa qaar ka mid a waxgaradka iyo haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi oo isugu yimid kulan tacsi ayaa waxa ay tacsi u direen eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Waxgaradkii iyo haweenkii kulanka tacsida ka hadlay ayaa waxa ay sidoo kale ka taariikheeyeen waxqabadkii Allaha u naxariistay marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya intii u dhexaysay 1964 ilaa iyo 69kii. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a waxgaradkii iyo haweenkii kulanka ka hadlay.
Dadka aabbihiisi weeye, dadka ninkii xornimada usoo raadshay weeye, dadka xuquuqdiisii ninkii dhaliyey weeye.
Ninkii loo garaacay oo sambabadiisa nabarradu ku gaareen weeye. Ninka Soomaaliya oo dhan u taqaan weeye. Waa nin xisaabtiisa lala socdaa. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Intaas ka bacdigeed waxaan u sheegahayaa wuxuu dadku ka dhintay iyo dadka islaamka ah iyo dadka Soomaali ah iyo meel la joogaba in ninkaas loo duceeyo, Ilaahay inuu u naxariisto.
Cabdirasaaq haddaan taariikhdiisa soo koobo, kolley taariikhdaa sheegi doonta wuxuu qabtay. Oday Soomaaliyeed oo soo halgamay oo leegadii ka soo halgamay oo burburkiina Soomaalinimo damcay inuu wax ka qabto dhibaatada ku habsatay Soomaalida. Maantana waxaan filahayaa hadda annaga markii naloo sheegay intayadii meelahan iska helnay baa tacsida deg dega, laakiin tacsi qaran iyo aas qaran in loo samaynayo ayaan malaynaynaa. Haddee Ilaahay ha u naxariisto isagana.
Tacsida naxdinta leh oo u timid iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogeen, anigoo ku hadlaya magaca reer Xasan Geesood baan ugu tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa eedda Khadiijo Bulxan. Waxaan leeyahay eedo, samri iyo iimaan adeer Allah naga wada siiya annagoo dhan. Wuu naga wada dhintay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhintay. Taariikhdiisana waa la yaqaan inuu Soomaalinimo ka shaqaynayay. Soomaali buu ahaa, nin wadani buu ahaa. Waxaan leeyahay naxariistii janno Allah siiyo, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Marka waxaan halkan tacsidaan dadka inaga dhintay oo kale oo halgamayaasha ah, waa inaan isku daynaa inaynu inagu aynu qaadano mas-uuliyaddii ahayd inaanu ma aragtay dalkii aan soo celino. Waana samayn karaa inteenan maanta holka joogto keliya haddaan isku dayno oo aan caloosheenna gashanno, Ilaahay waa inoo aqbalaya. Marka walaalayaalow, tacsi waxaan u diray reer Xaaji Xuseen oo dhan, Soomaalidii jecleyd oo dhan, dadkii ma aragtay iisha geesihiisa taagnaa oo Minnesota joogayo uu ma aragtay ku dhex geeriyooday.
Nin la dirgo corruptionka waxa la yidhahda laaluushka, nin neceb buu ahaa oo ku caan ah, oo ku caan ah, oo ku caan ah buu ahaa taariikhdiisu. Ilaa iyo haddana waa ku dhintay xorriyad, asagoo nadiifa buu ku dhintay, asagoo Soomaaliya wixii dalka xumaynaya iyo wixii dadka xumaynaya ayagaa yaqaan meeshay wax geynayaan, laakiin xorriyaddiisii iyo wanaaggiisii iyo jiritaankiisii uu ku wajahnaa in Soomaaliya mid noqoto buu ku dhintay. Allah u naxariisto.
Bilaah, waxaan tacsi u diraynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, eheladii uu ka geeriyooday reer Xaaji Xuseen oo dhan, dad Soomaali oo dhan.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa maantay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dibad iyo daaqilba, khaasatan familka reer Xaaji Xuseen. Anigoo ku hadlaya magaca reer Xuseen Xasan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa janno firdowsa, kitaabkiisa may jannada Allah ka siiyo, naxariis waarta Allah siiyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo, cadaabta Allah ka xoreeyo.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Kulan lagu taageeraya madaxda cusub ee dalka Soomaaliya isla markaana loogu tacsiyeynaya Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Wariyaha Somali Channel Maxamuud Dulyadayn ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Xaflad ballaaran loona maamuusay si aad iyo aad u wanaagsan ayaa lagu dhigay maantay conventionka Minneapolis Convention Center iyo tiiraanyo, waxaana lagu soo qaatay laguna bilaabay tacsidii loo dirayay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana wasiirkii koowaad ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Kadibna waxaa ku xigay taageero ballaaran, aadna loo soo dhoweeyey, aadna looga soo qayb galay oo ku saabsanayd doorashadii iyo isbeddelkii ka dhacay maamul goboleedka Puntland.
Waxaan leeyahay xafladdan labada nooc ku saabsan intii ka soo shaqaysay oo barafka aad aragteen iyo qabowga aad u jeeddaan ka soo shaqaysay oo habeen iyo maalin u taagnayd, waxaan leeyahay ajarakumullah.
Waxaa la yidhi marka daaba timidba maaragtay guddoomiyaha gobolka soo dhaweey, oo haddeer waxaa nala jooga guddoomiyaha gobolka Minnesota, Governor Mark Dayton, oo ah xafladdii ugu horreysay uu Governor Mark Dayton yimaado xafladda Soomaaliya maaragtay ku salaysan. Marka taasna sharaf inoo tahay.
And stability. I offer my deepest condolences to the Prime Minister's family, to Minnesota's Somali Americans, and to the people of Somalia. I wish to congratulate the newly elected president of Puntland State, Dr. Abdi Wali Muhammad Ali.
Abdiwali Mohammed Ali Gaas and the Somali government and all regional governments will work together to bring Somalia to greatness once again. Brothers and sisters, Somali Americans in Minnesota must stand together for the sake of Somalia. I stand with you, and we can bring a new day. May God bless Somalia. Thank you.
Markii ugu horreysay een soo booqday waxay ahayd Sebtembar, Oktoobar, maraan halkan idinku imid oon shir u imid. Anoo yar baan aabbahay ka maqli jiray magacda uu Cabdirasaaq u horreeyo. Weliba meesha aan ku dhashay, maadaama uu xidhiid gaara la lahaa, si gaara baan u tixgelin jiray una xiisayn jiray. Sebtembar baan u imid Cabdirasaaq halkan. Dad baan dirtay oon idhi, "Cabdirasaaq ma arki karaa?" Waxaan islahaa sida dadkan dowladaha iyo wax warwareejin baa imanaysa. Markuu maqlay Faysal Rooble, wuxuu yidhi, "Hore ka soo wada." Markaan u tegey eenu wada sheekaysannay, waxaan aad iyo aad ugu qushuucay the awareness iyo sida u soo jeedka weli qalbigiisa iyo maskaxdiisu ay runtii u noolayd. Wuxuu igu yidhi, dadka waxaan u jeclahay, dad badanoo horena aan ka maqlay, hadiyad qofka iigu keena book. Here is a 90 year old man.
Gumaradii raggeennii horiyo geesiba go'aaye, gumaradii raggeennii horiyo geesiba baxaaye, gobollada dalka laga yiqiin geyiga Soomaali, taariikh gundheer buu lahaayaan cidina gaadhayne, taariikh gundheer buu lahaayaan cidina gaadhayne, inaan gabal ka sheegaan jeclaahay saad u garataane.
Taariikhda Puntland baan ku koobnaanaya. Historygii, sidaa ogtihiin, Soomaaliya markay burburtay, Jabuuti baa la isugu tegey, dowlad baa la soo dhisay. Dowladdaas Puntland waxay sugaysay muddo dheer, ilaa 8 sano, gobolladaas Mudug iyo intii ka shaysa ilaa bari inay soo dowlad Soomaaliyeed soo laabato. Muddada ayada ah ee 8da sano ah shirar badan baa dhacay, 14 shir baa dhacay, waxay ka dhaceen meelo kala duwan. Waxaa ugu muhiimsanaa kuwa Itoobiya ka dhacay.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo Puntland inay role model u tahay Soomaaliya inteeda kaleete, ee dhismaha maamul goboleedka Jubbaland iyo saamaynta ay ku lahayd Puntland. In la xoreeyo Jubbaland runtii caqabado fara badan bay la kulantay, cadow fara badan bay yeelatay. Waad ogtii markay ciidamada Kenya ee AMISOM ka mid ay soo galeen xuduudda Soomaaliya in in badan laga qeliyo, laga dhawaaqay. Ninkii koowaad ee difaacay isagoo prime minister ah, isagoo dowladda Soomaaliya prime minister u ah, wuxuu ahaa Doctor Cabdiweli Gaas, madaxweynaha cusub ee Puntland. Waxaan.
Xafladdan waxa ay ahayd xaflad ka duwan xafladihii oo kale oo dhan. Xafladani waxay ahayd xaflad ka duwan kulli xafladihii kale oo dhan, waayo waxay isugu jirtay laba nooc oo ah tiiraanyo iyo tacsi iyo taageero loo fidinayay isbeddelka ka dhacay maamul goboleedka Puntland. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo daawadayaal idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.